Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo u weelinayo la taliyaha Maxkamadda Sare Dayib Maxamed Nuur ayaa maanta xafiiska ku qaabilay mas-uuliyiinta ka socota hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan howlaha Somaliland iyo Soomaaliya ee loo soo gaabiyey UNSOM oo ay hogaamineyso madaxa ilaalada xuquuqda aadamaha. Ugu horeynba kulankani ayaa ku bilaabmay isxog wareysi oo la xidhiidha iskaashiga kala dhexeeya hay-adaha UNSOM iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana waaxda garsoorka ee dalka. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ayaa mas-uuliyiintaasi uga waramay sida garsoorku dalku ahmiyadda gaara u siiyey arrimaha la xidhiidha xuquuqda aadamaha, waxaana uu xusay in doorka ugu weyn ee garsoorka dalku bulshada jira yahay ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo helidda xuquuqda ay baadigoobayaan mas-uuliyiinta. Sidoo oo kale waxa uu tibaaxay adeeg garsoor oo hufan laga hirgeliyo dhammaanba deegaanada dalka. Geesta kale, mas-uuliyiinta ka socota hay-adda UNSOM ayaa soo dhoweeyey dadaalada ay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana hay-adda garsoorka iyo hay-adda Halmaal ugu jirta arrimaha la xidhiidha xuquuqda aadamaha. Marwo Crostom, madaxa ilaalada xuquuqda aadamaha ee hay-adda Qaramada Midoobay howlgallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa Maxkamadda Sare uga mahad celisay doorka iyo wada shaqaynta fiican ay kala qaadatay dacwadda, waxaana ay tibaaxday in geestooda xoojinta xidhiidhka ay la leeyihiin hay-adaha garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.